بسم الله الرحمن الرحيم.
واحد فرد عالم لله واهب النعم. طاح المطر بيد الله. واحد فرد عالم لله واهب النعم. طاح المطر بيد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo uu diyaariyey masjidka Iqra ee magaalada Odense, waddanka Denmark. Barnaamijkan oo loogu talagalay tahniyadda iyo salaamidda ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo bulshada waaxaheeda kala gedisan. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan dhallinyarada iyo wejiyadaha qiimaha badan ee horteyda fadhiya. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum, soo dhowaada. Waxaan kaloo sidoo kale soo dhoweynayaa dhammaan dadka laga yaabo in ay barnaamijkan iyaga ah dib ka daawadaan ama ay arrintan iyada ah ay gaadho. Barnaamijka waxaa daadihin doona aniga oo ah Cabdullaahi Sheekh Xambali Xaaji Cabdisuldaan, waxaana marti inoogu ah shaykhana alfaadil asheykh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa oo aada wada garanaysaan. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow barnaamijka. Awalan waxaan sheekh kaa codsanaynaa in yaad horta halkan ka salaamaysaa guud ahaan iyo gaar ahaanba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka koobaad waxaan mahad u celinayaa masjidka la magac baxay Masjidu Iqra iyo howlwadeennadiisa, idaaradiisa, guddigiisa dacwada, shuuradiisa, haweenkiisa iyo dumarkiisa iyo dhalinyaradiisa iyo culimmadiisa intaba. Ilahayna waxaan ooga baryaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo masjid barakaysan.
Amiin ya rab.
Thaniyan, waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdalla Xambali oo mowduucan isu xil saaray inuu noo daadihiyo maanta. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta cumuuman meel alla meelay joogaanba, waxaana leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr.
Jazaaka allahu khayran waaxsana allahu ilaykum ya shaykhana. Barnaamijkan wuxuu isugu jiri doonaa dhowr su-aalood oo aanu weydiin doona insha allahu tacaala sheekha, iyo hordhac ku saabsan in uu sheekhu salaamo bahweynta muslimiinta iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Aynu ku horumarna sheekhana hordhaca iyo in aynu maadaama aynu ku jirno ayaamihii barakaysnaa ee Ciidul Adxa sanadka 1933da. Marka sheekhii, waxaan jeclaan lahaa inaad ummadda sida ay tahay farxaddu ay keenayso inaad ummadda islaamka iyo guud ahaanba ciddii aad doonayso inaad halkan kala hadasho, aad kelimadaada aada u jeediso reer Odeysa markii laga reebo. Fadal sheekh.
Alxamdu lilah, maalmahan oo kale waa maalin farax badan. 1433da hijrada waxay marka horena dareensiinaysaa inuu cumrigeenni qeyb ka mida uu tegay oo uu noo bilaaban doono sanad cusub sida taariikhda ka muuqata. Muslimiintu meel walbay joogaan maalmahan way faraxsan yihiin inay isu tahnideeyaan oo ay isa salaamaan oo isa soo siyaartaan oo waa wax matlab sharci ah wey. Marka waxaan u tahnideynayaa muslimiinta meel walba meel kastoy joogaan, waddamada muslimiinta, kuwa ku nool waddamada qurbaha sida innagoo kale, kuwa la Dhibo ibdihaadka ku jira ee la rafaadinayo iyo kuwa barwaaqada ku nool intaba. Jazakum Allah khayr.
Baaraka allahu fiik ya sheekh. Su-aasha hore een jeclahay sheekhana inaan ku weydiiyo waxay tahay: ma hiya ahamu duruus almustafaada fi munaasabati ciid aladxaa? Waa maxay duruus aada u fara badan ayaa ku jirta dabcan oo aan lagu soo koobi karin hal xalqo iyo hal barnaamij iyo hal muqaabalo. Marka bal waxaad farta ku fiiqdaa duruusta kuwa ugu muhiimsan ee laga faa'iidayo munaasabadan Ciidul Adxaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ciidan ciideeda kale nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Fadal sheekh.
Alxamdulilah, horta waa su-aal aada u qiimo badan, waqtigeedina la joogo oo munaasiba. Walaa shaka diinteenna islaamku in ay ku dhisan tahay xikmad, xikmadda ama aan garanno ama yanaan garanin. Duruusta ugu wanaagsan waxay ila tahay shan qodob inaan kusoo koobo. Qodobka koobaad, aliqtidaau birasuuli sala allahu aley wasalam, ku dayasho aan Nabi Maxamed kaga danayno afcaashan oo kale marka ay saxaabadii ay samayn jireen iyo nabiga sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu canii manaasikakum, saad u aragteen aniga u tukanaya u tukada, manaasigta iyo qaabkaad u xajinaysaan aniga iga qaata. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaan qablahaa aan tilmaamayaa kelimadaas ayada ah inaan Nabi Ibraahim ku dayanno calayhi salaatu wasalaam, oo Nabiyullaahi Ibraahim munaasabadan weyne hadda aanu joogno iyo duruusta laga faa'iidsanayo Nabiyullaahi Ibraahim iyo xataa wiilkiisii Ismaaciil markii la amray in uu qowraco oo yidhi: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Wiilkii yarkaa wuxuu yidhi: qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Idan alinqiyaad, mar alle markuu arkay Alla subxaana wa tacaala hore u ogaaye inuu Nebi Ibraahim ku baasay imtixaanka, ayuu Alla subxaana wa tacaala uu soo dejiyey wan samada kasoo dejiyey marka la qowracay, taas oo loo jideeyey marka qofka muslimka awoodo inuu maalintaas iyada wax qalo. Marka awalan aliqtidaau birasuuli sala allahu aleyh wasalam iyo aabahee Nabiyullahi Ibraahim alayh slat slam. Duruusta kale laga faa'iidaysanayo waa alquwa. Muslimiintu mar walba oy isu imaadaan oo ay wada farxaan oo ay awaamirta Ilaahay fuliyaan, natiijada ka dhalanaysa waa awood wey, waa quwa. Mar maxaa yeelay waxay isu kaalmaysanayaan altacaawun cala albiri wataqwa, oo qodob gooni ah wey. Laakiin qodobka quwada waxaan ooga jeedaa dadka hal mar bay wax wada cunayaan, kuwa xujayda ah hal dhar bay wada qabaan, waxay wada taagan yihiin banaanka Carafa, waxay wada tawaafayaan Kacbada, waxay ka miday yani waxay ka midoobayaan oo awoodooda iskugu geynayaan xagga carabka, labayk allaahuma labayk waa halka eray. Waxay wada caabudayaan Alle subxaana wa tacaala, labayka laa shariika laka labayka. Dhammaan waxay ku wada xamdinayaan Rabbi, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka. Idan waxay isu geynayaan oo ay kulminayaan caqligooda iyo cilmigooda iyo kelimadooda intaba, hal mar bay wada istaagayaan. Taasna kulli marka la isku soo duduuba waa alquwa. Qodobka saddexaad waa altacaawun, yacni waxyaalaha laga faa'iidaysanayo ama duruusta laga faa'iidaysanayo maalmahan aan joogno waa altacaawun cala albir, ma aha altacaawun cala ithmi walcudwaan. Sidoo kale waxaa laga baranaya alxub wasabr. Yacni muslimiintu maantoo kale waxaa la rabaa inay duruusta ka qaataan waxa la yidhaahdo alxubu fillah. Waxaa iskugu imaanaya meeshan ninkii madoobaa, ninka casaa, kii xoolaha lahaa, kii mataqaana, hal dhar baa la wada qabaa, go' sare iyo go' hoose. Kibir oo dhan, anaa madax ahaa iyo anaa xoola lahaa, meesha way ka baxaysaa. Saa daraaddeed almusaawaa, yani duruustaa sheegtay waa duruus weyn badan baa laga qaadanaya, laakiin almusaawaa, sinaansho, alxub, alsabru, kulli duruustaas ayada ah iyo kuwa ka badan bay ku jiraan. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Intaynan ka bixin sheekh qodobkan isaga ama su-aashan iyada intaynan ka bixin, waxaa tiri munaasabadani waxay salka ku haysaa imtixaan la imtixaamayey Nabiyullaahi Ibraahim oo abulambiyaa, oo siduu Qur-aanku noo sheegay umma ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Marka Nabiyullaahi Ibraahim imtixaankii wuu ku baasay, Ilaahay baana uu imtixaankii ku guuleeyey. Allana wuxuu ku furtay wiilkii Ismaaciil ahaa, isagana baariga ahaa ee dhagaha nuglaa.
In uu Ilaahay subxaana wa tacaala wan weyn uu ku furto. Sidaa daraaddeed waxaa la jideeyey in ummadda islaamka ah qurbaanka maalinta ciidda ay qurbaanka noocaas oo kale ah, iyagoo ku dayanaya dabcan saa sheegtay Nabiyullahi Ibraahim, ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Sidaynu ognahay, diintan islaamka waxay ku horumartay kuna taabagashay tadxiyadaas iyo hoggaansankaas iyo istislaamkaas. Maanta waxaa aada u badan, aadna noogu badan, Ilahay hana hanuuniye, sheegasho iyo madaahir guud iyo qofkii matalan gabdhihii xijaabkii waa lagu kari laayahay, dad baa waajibaadkii ka gaabinaya, wahaakada. Marka tadxiyadan iyada ah marka la rabo in ummadda loo sheego, culimmada adigu aad ku jirta inay ummadda u sheegaan duruusta ku jirta inay tahay inay diintan iyada ah ciyaar ciyaar ayna nagu soo gaadhin. Maxaad ma jira isna darsi kale oo ku saabsan oo intaa laga sii faahfaahin karo oo ah xagga inqiyaadka, istislaamka iyo tadxiyada diintan iyada ah? Noo samey fadal sheekh.
Alxamdulilah, horta mawduucu waa mawduuc dheer, waana mawduuc shayiqa, waana mawduucu asaaxa hadda waqtigan la joogo in ummadda looga sheekeeyo hoggaansanka iyo yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Qaacido aada u weyn wey qofka muslimka ana Ilaahay ugu yeedhayo subxaana wa tacaala, surcat listijaaba, istijaabatu lillahi walirasuuli, yacni marka uu nasku soo gaadho oo daliilka qofka muslimka uu maqlo inuu istaago. Inamaa kaana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Arrintaas iyadaa waxaa miiska soo saaray oo dhaqan geliyey dadkii madrasada Nebi Maxamed ka soo baxay sal slam oo saxaabatu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Mathalan, mithaal u qaado, khamradu in badan baa la cabi jiray. Maxaa yeele sharcigeennu wuxuu ku dhisan yahay tadriij, tartiib tartiib tartiib, canjeero siday u kala koraysaa loo cunaa, jaranjarta siday u kala koraysaa lugta loo saaraa. Saa daraaddeed hal mar ma soo wada degin, jumle tafsiil bay kusoo degtay, mufaraqan qur'aanku bixasabi alxaaja. Khamrada marka la xarimay saddex marxalay soo martay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho aakhiru marxala, Anas bin Maalik siduu leeyahay markay soo degtay yaa ayuha aladiina, lilmacluumiya, aayaddaa suurat lmaa'ida ku jirtaa.
Naam,
Suurat lmaa'ida waa suwarka ugu dambeeya ee qur-aanka soo degay. Taa macnaheed waa maxay? Mucdankaas intii saxaabadu ay joogeen mucdanku khamrada waa la cabi jiray.
sax.
Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazla rijsu min camali shaytaani fajtanibuuhu, waa nahyi Ilaahay uu reebay subxaana wa tacaala.
Wajtanibu. Naam,
Intahayna. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay adeerkii baan u imaaday Talxa oo markaa rag la fadhiyo khamro cabaya. Aayaddii markii lagu dul aqriyey magaaladii Madiine la dhihi jiray shawaariceeda hal marba waxay noqotay khamro saa u socota. Waa ka mithaal. Saa daradeed surcatu listijaaba waxa weeyaan waa mabda'u ataqadum. Horumar haddii ummadda doonayo waa in mataqaanaa amar qaadashada Ilahay horba subxana wa tacala. Mathalan, tusaalaha labaad aan ku khatimayo, aayat lxijaab markay soo degtay.
Laakiin sheekh, intaadan khatimin, dad muslimiin ah oo Ilaahay jecel oo rasuulka jecel oo saxaabada jecel oo waxaa jira weli laga yaaba inay khamriga cabbaan, inay qaadka cunaan, sigaarka cabbaan. Markii la weydiiyo la yidhahdo waxaan dhib bay kugu tahay, shareecadeedna waxay naga joojisayna dan nooguma jirto adduun iyo aakharaba, ku dhahaya waa balwad ma dayn karo. Marka saxaabadu inay markiiba joojiyaan khamriga, waxaasna ay hoggaansanka noocaas oo kale ana ay sameeyaan, maxay ummadda ku gaari kartaa?
Qaacido guud baa muhiim inaan fahmno: kullu bnu aadama khata wa khayru lkhataa'iina attawaab.
Attawaabu.
Qofka doonaya inuu helo ummad macsuumiina, waxaan rabnaa inaan taabanno qodob ama aan gaadhno.
Aywa,
Ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, dembi kama dhaco, kabiirada bidaat. Malaa'igtana haddee basharba ma aha, ayaguna dembi kama dhaco. Walaakin wixii ambiyada ka soo hara oo bini aadama mucaradun lilkhata. Saa daraaddeed keliya kelimada meesha zaawiyadan rabnaan ka fiirin waxaa weeye dadka muslimiinta ah inaan ku wacyigelinno hoggaansan Allah subxaana wa tacaala iyo khaladku markuu ka dhaco inay Ilaahay usoo laabtaan subxaana wa tacaala. Dadka ducaadda ana Halkaas waxaan leeyahay, weliba munaasabadan hadda aan ku jirro hadalkeeda, nabigu waa kii ka dardaarmay sal ly slam oo khudbada dheer akhriyey. Marka waajibu ducaa waalculamaa waalmuslixiin inay dadkaas ayaga ah ay wanaagga gaadhsiiyaan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaalata.
Axsan Allahu ilayka. Khatinkaa wanaagsan ee aada sheekh hadalkaada ku khatintay wuxuu ii jiidayaa su-aasha saddexaad ee raba inaan ku weydiiyo. Culimmadeenna Ilaah noo xifdiyo, qaadat lumma, hogaamiyaasha ummaddan, iyo adducaat ila Allah, xaaladaynu ku jirno dalkii iyo dalkii iyo dalka dalkii iyo dadkii iyo diintiibay ku jirto waad aragtaa. Munaasabadan iyada ah kelmad aada jeceshahay in aad ama salaan ha noqoto iyaga laftadooda ama ha noqdo hindise ama soo jeedin, wax kelmadood u jeedinayso ma jiraan?
Alxamdu lilah. Alculamaa, culummadu horta waa warathatu alambiyaa. Dhinac Ilaahay waa ammaanay oo bishaaray u tahay inay ambiyada dhexleen. Dhinacna Ila subxaana wa tacaala goodi iyo waciid adag buu usoo jeediyey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala ee Ilaahay u doortay inay gudan waayaanna waxay ku gaadhayaan ciqaabka ah inuu Ilaahay lacnado oy malaa'igtu lacnado, wax kastoo wax lacnada inay lacnadaan. Idan fiihi bishaara, bishaaro ayaa Ilahay u bishaaray subxana wa tacaala. Dhinaca kalena waxaa weeye waa tahdiid. Culummada marka waajibkaa weyn baa saaran. Culummadu waa madaxii ummadda, waa dadkii ummadda islaaxinayay, waa dadkii nuurka iyo waxyiga u xumbaarsanaa weye, ambiyadana ka dhaxlay Qur-aanka iyo sunnada. Culummada marka waxaan leeyahay ayaga hal kelima, ummadda muslimiinta ee culummada loo yahayna ayagana hal kelima ayaan leeyahay. Intaana aan usoo noqonin nimanka khayaadada aan usoo noqonin, culummadu iyo ducaadu waa kala labo. Caalimku waa ninka ummadda daawada u haya ee dhakhtarka ah, ee midka madaxa xanuunaya iyo midka caloosha xanuunayso asagu daaweeye, ee fatwada lagula soo noqdo, ee qadaayaadka nawaasisha ahee cusub lagula soo noqdo, ee ummadda u ah ee indhaha iyo iftiinka. Ducaaddu waxaa laga yaabaa inay ka sii ka yar duwan tahay oo qof kasta wanaag sheegi karaa, asagana waa sheegi karaa. Culummada marka waxaan leeyahay waajibkiinu waa inaad ummadda tawciyeysaan, waa inaad ummadda diinta bartaan, waa inaad xikmad u isticmaashaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Culummadu waa inay ummadda ayna ka gaabinin baridda diinta iyo weliba usabarka iyo udulqaadka intaba. Ayagu inay isku xidhnaadaan, ayagu inay isjeclaadaan, ayagu inay isu cudurdaaraan. Masaa'ibka waayahan la arkayba waxay tahay ninkii sheekha ahaa asagibaa ugu xanaaq dhow, asagibaa ugu cuqdad badan, asagiibaa wixii haddii yar laysku khilaafo ee dabka sii kala qaadaya. Da'bigaa waa da'bigii salafkii ma aha. Da'bigii salafka waxay dad laab xaaran bay ahayn oo ayagu culammadii hore way isjeclaan jireen, dadkana way iska sii jeclaan jireen. Maxaa yeele ammaanada ay hayaan bay garanayaan, waxayna ku dayanayaan nabiga sala allahu alayh waali wasalam iyo dadkii warwanaagsanaa ee salafka. Taa kelimada culummada ayaan ka leeyahay. Dadka shacabka culummada loo yahay waxaan leeyahay ninka caalimka ah waa ra'siga ummadda. Haddaad ka dhigto marka mas madaxa laga dilaa oo aad asagii qaad ka cunto, oo asagii aad caydo, oo aad cilmiga ka qaadan weydo, oo asagii aad dhaleecayso, haddii ummaddu ma adaa sheekh u noqonaya? Su-aashaas weydiina waxaa weye, ninka maanta culummada caynaya, ninka culummada maanta asaga oo ibtidaa'i xataa oo xataa bilow ah intuu soo bartay, maxaa la yidhahdaa, muran iyo dood, culummada doonaya in uu jarxiyo weliba caamada dhexdeeda, waxaan weydiinaynaa ma adigaa dadka culummo u noqonaya? Haddaad haa dhahdo, goormo ayaad wax baratayoo maxaase maadada aad wadatay dadka aad culummo ugu noqonaysaa muxuu noqonayaa? Marka dadka caamada waxaan leenahay ka qaata culummada cilmiga. Waxaa la gaari doonaa goor ay culummada ay tegi doonaan. Masalada u dambayso waa maxaa la yidhaha qaadada. Qiyaadada waxa weeyaan waa hogaanka ummadda. Laba qolo oo Ilahay Qur-aanka uu ku amaanay subxaana wa tacaala waa alculamaau waalxukamaa. Nimanka xukamada ahee qayaadiinta ayagana, inkastoo culummadu ay qayaadada koobaad ay yihiin, haddanana waa in ay ku daydaan dadkii naga horreeyey.
Mathalan, nabigeena sal ly wasalam asagaa madaxweyne ahaa, asagaa nabi ahaa, asagaa wax walba asaga ayaa ahaa. Cumar baa ummaddan soo maray bin Khataab, Abubakar baa soo maray ummadda radia allahu tacala canhu wa ardaa. Nin kasta oo hogaamiye ah ha xusuusto inuu maalin asagoo qaawan oo aan dhar qabin oo Rabbi hor istaagi doono subxana wa tacaala. Ummaddana waa inuu islaaxiyo, ummadda waa inuu dalkeeda u ilaaliyo, ummadda waa inuu diinteeda u ilaaliyo, ummadda waa inuu yani uu ka ilaaliyo qabaliyadda iyo qashinka iyo gobolaysiga iyo kala googoynta. Hadduusan ninka intaas qaban karin, isaga waxaa u wanaagsan inuusan baabkan asaga usan gelin. Intaasaan leeyahay.
Baaraka allahu fiik. Laa shaka in mawduucu laamihiisu ay aada iyo aad u fara badan yihiin, laakiin waxaan isku dayaynaa insha allahu in aynu xitaa haddaynu ka gaari weyno aynu laba xalqo ka dhigno. Ayuha shabaab, idinka lafsadiina ciddii doonaysa in ay sheekha su-aal toosa weydiiso way weydiin kartaa, laakiin inta aanan kelimadda aanan siinin dhalinyarada iyo dadka ay hor fadhiya hadda, sheekhana, mujtamaca muslimka wuxuu ka kooban yahay usar iyo qoysas iyo aqalo fara badan oo isu tegay. Aqalka muslimka ama guriga muslimkana wuxuu ka kooban yahay aabbo iyo hooyo iyo caruur, qofkii Ilaahay caruur siiyeyba. Munaasabadan ciidda, aabbaha wareersan ee ku wareersan taxadiyaadka hor yaalla fii tarbiyati usratihi wa abnaa'ihi, siduu caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo reerkiisa uu u barbaarin lahaa, hooyada ku daashay kuna xag la daacday mas-uuliyaddan farada badan ee dusha ka saaran, hadday noqon lahayd hooyooyinka muslimiinta ee qurbaha jooga ee iyaga lafsadooda taxadiyaadka badan uu haysto, iyo hadday noqon lahayd hooyada Soomaaliyeed ee iyadana maskiinta ah ee waxyaaba badan ay ka dhiman yihiin dhulkii hooyo joogta, usrada guud ahaan, sheekh, munaasabadan iyada ah, adiga oo dabcan ah sheekhii masjidka Aliqra, maxaad dhahaysaa? Tafadal.
Alxamdu lilah. Baabuurku hal darawal buu leeyahay. Xataa adduunkan aad arkayso hal ilaah baa leh. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadataa.
Lafasadata.
Walaa shaka dowladii waxay ka kooban tahay qoys loo geeyo qoys, sida aad sheegtay. Idan madaxa qoysku waa ninka. Qaala jala wacalaa: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Idan waajibka ninka laga doonayo Rabbigeen baa Qur'aankiisa ku qariray, nabigana sala allahu caleyh wasalam akthar min xadiid buu ku sharxay. Dadkii hore ee salafka ahaana in fara badan bay u fahmeen nusuusta siduu Ilaahay rasuulkiisa ugu talagaleen. Sax, ninku waa wareersan yahay maanta, weliba qurbaha jooga, bal midka wadankii muslimiinta jooga ayaa
wareersan laftiisa.
Maxaa yeelay horta awalan hadday maqan tahay dawla islaamiya taxkumu bikitaabillah, horta cadaalad baa maqan. Bimaa ana ay cadaalad maqan tahay, fiihi wareer meel kastoo adduunka laga joogo. Horta qaacida waa inaan fahamsannahay. Maxaa yeele waxaa badanaya qishka, khayaanada, dabaqada, iskala saarka, yani xuduudba ma lahan. Marka nin kasta maanta waa wareersan yahay. Nin wuxuu la wareersan yahay dulmi asaga ku dhacay, nin wuxuu la wareersan yahay dulmi keyrkii ku dhacay, nin wuxuu la wareersan yahay wadankii oo uu kasoo tegay oo meel qurba uu joogo. Nin walba sibuu la wareersan yahay. Laakiin faasilku muxuu yahay? Shayga faysalka ah muxuu yahay? Waa Qur-aanka iyo sunnada, waa iimaanka, waa ku-xidhnaanta Rabbi subxaana wa tacaala, waa ka amar qaadashada Rabbi subxaana wa tacaala. Ragga marka waxaan leeyahay tarbiyada ku wareersani ee khaasatan dadka ragga qurbaha jooga, in badan oo ragga kamida qurbaha jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala su-aal weyn buu diyaariyey. Caqligeennu waxaan garan laanahay waddankaygii waan ka soo tegay, anaana soo burburiyey. Caqligu wuxuu keenayaa inaan aniguna ilmaha midigta qabsado, xaaskuna ay bidixda qabsato, tarbiyadoodana aan ka wada shaqayno. Waayo af libaax ayaan ku jiraa, si kale haddaan u dhahnana bad baan bartanka kaga jiraa, aana dabaashayda aqoonin. In markaana la yidhahdo marka meel baa la fadhiisanayaa, qaad baa la cunayaa, fadhi kudirir baa laga sheekaynayaa, waxaan laa jamala lahu walaa naaqa yaa lagu mashquulayaa. Walaa shaka inuu wareerku imaanayo, waayo wasiirka arrimaha gudaha oon hooyada oola jeedo markay kacdana Bacmadow baa bannaanka lasu dhigaa.
Sax.
Haddee nin weyn oo oday ahoo bacmadow bannaanka loo dhigay, carruurtiisina bannaanka laga dhigay, intii yara usoo dhacaysana dowladdu ay macal cunug calal cunug ay kunkun ay ka goysay, walaa shaka marka inuu wareerayo, weliba hadduu in yaroo iimaana ku jiro iyo in yaroo mas-uuliyada.
Ya Rab.
Islaax caaman marka aan u baahannahay, raggu inay mas-uuliyadooda ay gartaan waa midaan u baahannahay. Raggu inay mas-uuliyadooda gartaan baanu ku gaari karnaa. Maya, raggaa wax hogaamiya. Min almu'miniina rijaal, rijaalun laa tuliihim. Dumar laguma sheego, raggu ayagaa qawaamada Ilahi u dhiibay subxaana wa tacaala. Hooyada ku mashquulsan ilmaha si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee weliba qurbaha ku nool. Way asturan tahay, ilmihii bay subax u kacaysaa, iskuul bay geenaysaa, madarisadii bay keenaysaa, way ka soo qaadaysaa, dhakhtarkii bay geynaysaa, haddana qur-aankii bay geynaysaa, haddana cuntay u karinaysaa, dharkii bay u dhaqaysaa, dhakhtarkii, wahaakada.
Garta.
Marka kullina ma wada aha, laakiin mas-uuliyaddaasi maanta waxaa doorka weyn qaatay dumarka ayaa qaatay. Taa horta waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waajibkiinii waad bilowdeene dhammaystira, oo waa la kala roonaadaaye naga roonaada, waa la kala roonaadaaye naga roonaada.
Sax. Naga ronaay. Sax wey.
Marka dumarka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, sabar iyo dulqaadna ha ku dareen, raggana ha u sabreenoo ha u dulqaateenoo gardarro garab ogiyay noqon. Waxaan dhala dhahaa halkan markii la joogo, waagii Soomaaliya la joogay, ninku xaaskiisa asagaa qabi jiray, laakiin hadda nin kale oo kumuuno la yidhaahdo yaa qofki kula qaba.
Kumuunaha waa af Danish, marka waa meelaha socialka haa.
Kumuunuhu waa adu waa belediyada, waa meelaha socialka ah, ninkaasaa kula qaba.
Sax.
Uu kaa dhaqaale badan yahay, asaa lacagta ku haya, uu kaa qoraal badan yahay, maxkamadii buu og yahay, qaanuunkii buu kaa yaqaanaa.
Garta.
Marka nin kaleoo kaa xoog badan oo kaa lacag badan oo kaa caqli badan oo meelaha waddankiisina aad joogto martina aad u tahay, soo minjaha kuma xaabinayo, boqoruhu kaa goynayaa.
Aywa.
Horta ninkaasaa nala qabaa dumarka waa inaan ninkaa laftiisu aan fahmna qaabkan oola dhaqmi lahayn.
Xayaakum Allah, axsan Allahu ilaykum sheekh. Inkastoo aynu ku jirno maalin ciid oo ah maalin isi salaamid iyo isu tahniyadayn iyo isu bogaadin, haddanana maadaama aan su-aalahan ku weydiinayo, waxaan ku yaraha qasbana inaan ku weydiiyo. Hadda ka hor muxaadarooyin aad jeedisay baad waxaa tidhi qoysaska Soomaaliyeed, waa tan waa bayna qowseyn, qoysaska Soomaaliyeed ilmahooda waxyaabaha ay ku lumaan waxaa ka mid ah alghaniima albaarida, iyo sidoo kale taas inaad xoogay tacliiq yar inaad saarto waan jeclaan lahaa. Maxaad oga jeedaa alghaniima albaarida? Sidoo kale waxaa laga yaaba xalqadii baa nala yaraha dheeraatay inaynu marka ku qasbanaano inaynu xalqo kale aynu ka dhigno. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad wax ka tidhaahdo. Waxaa tidhi hadda ka hor ood iyadana u mahad celinaysay gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ah ee qurbaha ku rafaadsan mas-uuliyadda farada badan, taxadiyaadka hortooda yaallana la hardamaya. Waxaad tidhi sina yaysan u dhicin inaad raggiina iska caydhisaan, oo ninku inuu guriga ka xumxumleeyo ayaa waxay kuu dhaantaa nin la-aan. Labadaas jumlo aad baan runtii u jeclaystay, waana jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed mar kale dhegaystaan. Bal waxaad oga jeeda in aad noo sheegto.
Alghaniima horta kelimadaas qur-aanka soo aroortay, waa lafdi qur'aaniya. Haniimadana asal waxaa loo isticmaalaa gaale iyo muslimiin goorta uu dagaal jihaada dhex maro oo xabadi dhacdoo dhiig daato, xoolaha gaalada laga soo qabsado ayaa la yidhahdaa haniima. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli ila aakhir aaya suurat alanfaal iyo keyrkeedba. Taa waxa weyan waa lafdi qur'aani ah oo ilahi subxaana wa tacaala hadaladiisa ah.
Sax.
Kelimada albaarid marka haniimadaasi inaad argsamo dhiig baa lagu soo qabsaday oo dagaal baa dhacay oo xabad baa dhacday, lakiin waxa lasoo qaato waa maxay? Waa xoolo.
Sax.
Qurbahan markii la yimid oo social iyo lacag iyo qaxootinimo la qaatay, lacag baa koontadaada kusoo dhacaysa aadan dhiig daadinin ooda xabad ridin. Saa daraaddeed haniimada waxaan ku magacoonay waa haniimo albaarida oo qabow, waa xoolo aad heshay oo haddaa qabow oo layn qabow aad ku hesho, xabadi aadan ayna kaa dhicin.
Qabow.
Haniimadaasi sabab badan bay waxyaala reero badan bay burburisay. Marka reero badan bay burburisay.
Waa garta. Sax.
Mar hadda haniimada waxa ku fiicnada xabad oo qof dhinto oo nin dhinto, agoon dhacdo oo lagu agoontoomo, lagu rajoobe.
Gart.
Haniimo aan mataqaanaa wax agoonnima ka dhalin, haddana iska fara badan. Marka ishaaradu halkaasi ka dambaysayo, xoolaha la qaadanayo ninkay ku ficneed inuu mas-uul qaado.
Sax. Sax.
Qudratullah, qof dumara waa la taliyey, waxay tiri waxaan rabaa wadan hebel inaan nin kasoo guursado. Iska daa baan ku idhi. Maxaa dhacay bay u tiri. Waxaan ku idhi ma sii safri kartid, oodkacana ma jari kartid, mana sii cilaaban kartid, tigirhkana adu ma goosan kartid. Hal sano haddaad saa samaysana iska daaya, dariskaagaa ku dhihina xaggeed u socotaa, alla waxaan naagtan mi waalan tahay, ayadii baa cilaanka marsanaysa, ayadii baa oodkaca iyo jaranaysa, ayadii baa tiirka goosanaysa, nin diyaaro bay meel usii tegi.
Jaranaysa.
Dabeecaddaasi dabeecad ilaahba dumarka ugu talagalay ma aha.
Ma. Sax.
Shaqada waa shaqa nin loogu talagalay.
Sax.
Ninku intuu safro oo xaaska u socdaa waa loo duceeyaa. Marka waayahan dambe waxaa dhacay waxyaala, walaysa macnaa dalika isbeddel baa dhacay.
Isbedel.
Ilahi wuxuu qadaray muddo kadib shan warqadood oo dalqado, shan warqadood oo talaaq inaan soo qaaday. Oo waa maxay? Gabadh walba waxay ku leedahay sheekhow, horta ninka maanaa biilaya anugu, maxaa ku biilada kuu diidaya inaad biisho, maxaa kuu diidaya? Maya, asaga ahayd inuu biilo. De waad ogeyde shaqadan shaqa nin waaye.
Maxaa? Sax.
Saa daraaddeed xoolaha waxaa asal loogu talagalay raggu inay ayagu qawaamada leeyihiin oo wax biilaane.
Sax. Aya.
Markay dumarka intay waddamadan yimaadeen ay lacag heleen, in badanoo kamida ma aynan ku shukrin.
Sax.
Qodobka aan ku daba qabta ah maxaa la yidhahdaa
Maya, tan xoolaha lacagta, ilmihii tarbiyadoodii iyo qoyska uu ku burburayo, dabcan raggana way ka dhacdaa, dumarkana way ka dhacdaa, laakiin nisbada badan ma dumarkaale oo xagga dumarkay aafada iyo ibtiladu ka socotaa mise xagga ragga, mise waa u siman yihiin?
burburka qoysaska? Ma su-aasha
Maya, alghaniima albaarida markii xoolihii soo dhacayay.
alghaniima albaarida, musiibada ugu weyn waxay inta badan ka timaadaa dumarka, sababtoo ah ninku sidiisaba bitabiicatihi wuxuu islaantiisa siiyo fakhri iyo faan buu arkaa.
Waa kow. Garta.
Laakiin raggii hore waxay dhihi jireen islaan haddaad shukaansato ama xodato, xataa qaado hadday wadato waa laga tuuraa, qaado ama faldhaan.
Haye. Sabab.
Weligaa eed baan kaa dhammaanayn, eed joogto ah.
Haye.
Waxa anaa ku siiyey, waxa anaa kugu daray, maxkamad joogta ah baad maalin walba $100 baa wax laga yaabaa inaad eeddo oo lagaa soo matajiyo maanta oo dhan.
Haye. Haye.
Khulaasada warkaasi macnihiisu waa maxay? Haddii miisaanku isbedelo waxbaa kharima.
Sax.
Raggu marka ha u soo noqdeen mas-uuliyaddoodii, dumarkuna waajibaadkoodii markaa ha qaateen.
Laakiin sheekh, nabigaba calayhi salaatu wasalaam Khadiija iyadoo xoolo loo guursaday.
Caam maaha waxa sheegayno.
Haye.
Sideedaba markii wax laga hadlayo daahiro jirto iyo cudur jiro wey wax laga hadlayo.
Sax.
Laakiin markii madax madax dadka loo tiriyo, dumar qiimo badan, khayr badan, wanaagsan, waxba kumana sheeganaynin, raggooda caawinaya intaa in ka badan ayaa bud ah.
Baaraka allahu fiik. Waxaan kaa kala gooyey sheekh qeybtii kale ahayd alghaniima albaarida iyo qeybtii kale ahayd inaad dumarka kula talisay si kastaba ninka haddii uu ka xamxamleeyo.
Saxiix. Waxaa jiray cabad aad u fara badan. Muxaadaraad dhigaysaa ku saabsan qoyska, waxaad dareemaysaa intaasoo su-aalood baa kugu imaanaya.
Garta.
Qanaacan gaadhay marka dambe aniga shaksiyan welina waan ku qanacsanahay dadka reer galbeedka degani.
Sax.
Arrintaan ku qanacsanahay waxaa weeye haweeneyda ninkeedu suu doono ha u xumaadee inuu ka fiican yahay nin la-aanta. Tusaale yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Sidiisaba ninku waa albaabka gurigaas. Caawa haddii albaabka laga saaro maxaa kuusoo dhici kara? Tuug.
Tuuga iyo
Haddii dariishada laga saaro maxaa kuusoo geli kara? Dhaxan iyo qabow. Ninku si kastaba ha u xumaadee waxa weeya waa albaabkaas weeye. Gabadhaas reer gabadhaasi nin baa qaba, gabadhaa nin baa qaba, gurigaa waa gurigii ninkii dhihi jiray hebel gurigiisii. Rag oo dhan baa gabadha oga leexanaya. Maalinta ninkaa la waayo, gabadh yar oo 25 jirta yaa odayaal maxaa la yidhaha ii keen saddex lugoodla ah, saddex lugood waa garanaysaa, waa labada lugood iyo bakooradii ayaa ma maqasheen meesha islaan garooba baa degan, meesha islaan garooba baa degan.
bokorad.
Waa gabadh yar oo qurux badan oo dhalaalaysa oo 25 sano jirta ama 22 jirta oo mid intuu meersado si uun oga tegay. Idan albaabkii waa lagugu soo dhacaya, banaanka 100 nin baa kugu istaajinaysaa. Taa macnaheedu waxaa weeye ninku si kastaba ha noqdee inuu guriga joogo waa wax muhiim. Ilmaha ii soo hadhay, hadda kahor waxaan duubay muxaadaro la yidhaahdo abi ummi Ayna abi? Muxaadarada waa artaan umaynaya.
Waan arkaa,
Yacni hooyo, aabbahay awe?
Sax.
Qisadaasi asal ahaan reer baan dhex galay, macnaa ciwaanka markaan qorayo reer baan dhex galay. Gabadhi baan oga sheekay ninku inuu muhiim yahay, haba xumaad hadduu doone. Markaasay waxay igu tiri markay iisoo khushuucday iyo qiso iga sheekaysay.
Sax.
Shalaydii ugu dambeysay wiil yaroon dhalay yaa meel xanaano ah baan kasoo qaadayay, anigoo u xidhaya jaakeetka, qabowna ay tahay. Markuu gacantii ugu horreeye gashaday ayuu wuxuu arkay wiil yaroo ag taagnaaba aabihii meel ka arkoo baabuurka baarka garaysanaya. Wiilkii yarkaaba orda, waa carab.
Sax.
Wiilkii yarkaa wuu qalalay. Siduu usii fiirinayay odaygii wiilkiibuu hab siiyey, yani wiilkiiba hab la siiyey, wuu dhunkaday, wuu soo qaatay, wuu la soo socday. Wiilkayga waxay tiri wuu qalalo, saa buu u fiirinayaa. Markuu meesha soo galay ayuu kor ii fiiriyey.
Allah mustacaan.
Markaasuu, "Hooyo, horta ani aabbahay."
Allah.
Idan macnaheedu waa maxay? Ilmaha cuqdad baa ku beermaysaa. Maanta markuu arko ilmihii aabbihii la socda ee soo ciyaarsiinaya, masaajidka geynaya, la soo ciyaaraya, marka mujarad inuu aabbayahoo soo galay sharaf bay xataa ilmaha u noqonaysaa. Idan waa xijaab qofka dumarka ah, waa xijaab xagga ilmaha ah. Soma garan? Kelimada ugu dambaysaa kuu sheegay.
Sax.
Raggii ammaankiiba maanta nin la aaminaa yaraaday. Marka guurkiiba marka wuxuu noqday reer galbeedka gabadh walba gabadhay ka caruur badan tahay waa bangi.
Haye.
Ninku saas uu fikirayaa.
Sax.
Wallahi meeshaa bangi baa ka furan.
Haye.
Bangiga caadiga ah dhagaxa ma aha, waa guriga laftiisa bangi ah. Shan ilmood, lix ilmood, toddoba ilmood baa ku nool. Ninki wuxuu leeyahy, wallaahi meeshaas dhexgal, islaantaa guurso, 3 biloodka lacag baa usoo dhaca carruurta. Waa bangi dhan marka.
Wadamada qaarna bilbil.
Wadamada qaarkoodna bilbil baa usoo dhacda. Walidaalika arrimaha qosolka badan waxaa kamid a, islaam baa waxaan ku idhi, ninkiibaa ii imaan hayo, furo ma haysto.
Sax.
Maxaa ninkaaga furla-aanta dhigay? Maya, carruurtu caanaha ka cabayaabi tirdaa, fura siiyo. Saa daraadeed waa inaan soo galo meesha, la socdo, guriga imaado, habeenkaa iska seexdo, kadibna iska baxo. Marka arrintu waxay maraysaa caana cabbay maraysaa.
Axsan allahu ilaykum ayuha alaxiba. Walaalayaal, aad baan oga xumahay in aan idinku wargeliyo inuu dhammaaday xilligii barnaamijka loogu talagalay, laakiin insha allahu tacala su-aalihiina ma dhammaanin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa hadduu sheekhu naga yeelo in aan xalqadaasi sii wadno. Marka waxaan idinka codsanayaa ama idinkugu baaqayaa inaad la socotaan xalqada labaad ee barnaamijkan. Waxaan mar kale idin leeyahay kullu caamin wa antum bikhayrin, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bahweynta Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba waxaan halkan oga diraynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca masjidka Iqra ee magaalada Odense, waddanka Denmark, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi wa ricaayatih.